Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan barteena YouTube-ka ee Cabdalla Deqsiya, sidoo kale page-keena Xogdoon Media. Dhammaan waxaan idin leenahay duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo idin tahay. Waxaan maanta falanqeynaynaa dagaalka cusub ee soo kala dhex galay nimanka caanka ah ee Ilkacase Qays iyo sidoo kale Daahir Calasow. Ilkacase Qays ayaa qoriga qaatay waqtigan oo u hanjabay Daahir Calasow inuu dili doono marka uu indhihiisa mar qura saaro. Dagaalkan ayaa daba socday kadib markii ay isku fara saareen Daahir Calasow iyo weliba sidoo kale Ilkacase Qays, gabadha oo xaaska oo Ilkacase Qays ee Niciime Joker. Niciime ayaa oyday harena uga cabatay Daahir Calasow dhowr jeer, taasi oo ay ka dalbanaysay wiilasha Soomaaliyeed amba wiilasha tolkeeda inay Daahir ka dhiciyaan amba ay kasoo horjeestaan, balse waxay hadda guursatay wiil isku tilmaamay libaax, kaasi oo hanan cid ka baqanaynin. Daahir Calasowna ugu hanjabay inuu madaxa kaga dhufan doono xabad. Arrintan ayaa iminka baraha bulshada si weyn u haysata, balse lama oga sida uu Daahir Calasow uga falcelin doonay, inkastoo uunan dood afka ah amba hanjabad afka oo weyn oo la taaban kara uunan Daahir kaga jawaabin arrintan. Labada nin ayaa si weyn labaduba baraha bulshada Soomaalida oo isticmaasho aada ugu dhex jira, taasi oo labaduba ay caan yihiin, muddo badan ay fagaarayaasha kasoo wada muuqdeen. Balse si kastaba ahaatee, waad dareemi kartaa nin xaaskiisa loo hanjabay, ilaa haddana loo hanjabayo, lagu tilmaamayo ereyo foolxun iyo waxyaalaha aysan ahaynba, taasi oo Daahir Calasow ereyo waaweyn oo gafa xataa uu gabadhan oo ku sheegay amba uu kula hadlay, kaasi oo kamid tahay jug baa tahay iyo jugta culus baa tahay, waxyaalo dhaqanka iyo anshaxa Soomaalinimadeenaba ka baxsan, taasi oo ka xanaaqsisay inuu qoriga qaato uguna hanjabo inuu madaxa kaga dhufan doono Daahir Calasow oo Ilkacase Qays uga hanjabay. Arrintan ayaa imatay waqti ay dadkeena iyo dalkeenuba ku mashquulsan yihiin abaaro baahsan, duniduna ay ku mashquulsan tahay dagaalo iyo waqti xaaladdu ay aad u adag tahay, balse haysan ahayn wiilashan, haysan ahayn kuwo iyagu waxaasoo dhan la socda oo baraha bulshada iyo lacagtii ay fanka ka heleen ka taanjiray, kadibna isugu hanjabay waxyaalo shacbuureyna iyo waxyaalo ay maaragtay views qaybkood qaarkoodna ku raadsanayeen. Daahir Calasow wuxuu leeyahay kooxda Habiqleyso Group, taasi oo in badan ka taageerta inuu webseedo iyo waxyaalo badan u dhaco, balse si kastaba ha ahaatee lama ogo sida uga falcelin doono iyo inay arrintani noqon doonto mid ay soo gabagabeeyaan. Niciimo Joker iyadoo oo ilmeynaysa, ilmaduna ka qubanaysa, ayay tiri: "Tolkayow, iga aara, waay dilay Daahir Calasow." Ereyadani oo aad dad badan qalbiga u dhaqaajay, balse hadda waxa u aarayaa ambase usoo istaagay inuu iyada u aaro saygeeda oo loo.